Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Maanta waxaan soo sameeyay new video oo ah alaab cusub oo new dining set aan soo iibsaday, alaabta qadada oo cusub. Qada kale ii taalay fadhiga, laakiin xoogaa way weyneed qadadaas, maasha Allah. Waxay ahayd miis aada u weyn iyo lixdiisa kursi, inkastoo lixda kursi wada isticmaali jirin, laakiin way weyneed fadhiga, cariiri saaid iiga ahayd. So waxaa soo iibsaday hadda midaan yar ah arkaysiin. Midaan waxaa ku qaatay waxaa waaye afarta kursi ee wadato, afarta qof caadi ugu wada fadhiisan karaan. So qof walba dhinaciisu fadhiisan karaa. Meeshii midii hore oo kursiyaasha hore soo jira bas aa ka isticmaali karay, kuwii gadaal xoogaa cariiri saaid ay ahayd. Alxamdulilah, hadda waa arkoosin, kuwaanaa soo iibsaday oo yariiska ah. Kuwa kalena jikada ii yaalaan, laakiin kuwa jikada ii yaal aniga ilmaha le waa kuwa isaga cunteyno iyo faamiligeena. Markii qof dad marti camal ay noo imaadaan, jikada kuwii anaga iska isticmaalno, sidaa rabno isticmaal, lama fadhiisin karo. Soo mar walba waxaa rabaa inaan fadhiga ee ii taalo qado hore way iigu taalay. Alxamdulilah, haddana kuwaana keensaday, maasha Allah, waa ujeediin. Booska igu yar dartiisaan kuwaan yariiska ah u qaatay. Muhiimna ii ahayd inay qada kale ii taalo fadhiga. Marka waa ujeediin meesha miiska qadada waxaa ii saaran shumac yar iyo bahal yariis oo bahalkaas cadka ii saaran. Waxaa ku ridan kartaa macmacaan hadaa rabtid, nanac iyo waxyaabahaas oo kale ku ridan kartaa. Laakiin anaga hadda waxaa noogu jiray loos, loos yariis iskaga soo shubanay. Badanaa mar waxaa sameeyaa loos iyo mataqaanaa zabiib iyo waxyaabo badan kala duwan aa laisku darsadaa ku shuban kartaa, laakiin hadda loos anaga noogu jiray. Meesha oo ka dambeyso waxaa iigu dhegan muraayad weyn, waayo muraayad kale aa igu dheganaan jirtay fadhiga kuraasta korkooda, laakiin waa ka fujiyey, fareemyaala igu dhegan. Soo muraayadna waa u rabay inay fadhiga iigu dheganaato iyadana. Soo booskaas aa fareemyaal yariis iigu dheganaayeen, qadada hore iigula dheganaayeen aa ka qaaday. Fareemyaasha markaa ka bixiyey, meesha muraayadan weyn kusoo dhegsaday. Insha Allah waa arkeysiinaa waa maleynaa. Muraayadda waa taasaa, waa ujeediinaa u maleynayaa. Way weyntahay, derbiga dhinac ilaa dhinac ay ku fadhisaa, inkastoo derbiga dhan aa ku wada xirin, xoogaa waxaas dhafool xumay noqonaysaa derbiga dhan ku wada xirtid, laakiin way weyn tahay, maasha Allah, aad ay u weyn tahay. Sidaa rabay ii noqotay, waayo waxaa rabay daaqada markii la furo, daaqada hal daaqada weynaa fadhiga noogu taalo iyo irida balkoonka. Marka daaqadaas la furo iftiin kasoo baxo, inuu muraayada ku dhacaa rabay, si oo gurigana iftiin igu sii yar noqdo xoogaa. Waa iftiinka markii oo daaqada kaaga soo galo, muraayadana ku dhaco, meesha dhan iftiin isla wada noqonay insha Allah. Marka sidaas u rabay muraayadaas inay iigu dhaganaato, waana arkaysiin kolay qurux ay la tahay ani. Insha Allah adinkana inaad ka faa'iidaystiin aan rajeynayaa. Marka waa ujeediin, waatanaa kuraasta hoostooda waxaa soo dhigtay bahalahan oo yaryarka ah oo guriga meelaha geesaha laga dhigto, laakiin ayadoo weyn waaye xoogaa, tan way weyntahay, aad ay u weyn tahay. Meeshaas ugu soo talagalay insha Allah markii la fadhiyo xoogaa in waxyaroo relax lagu dareemo oo laga cararin. Roog inaan dhigaa rabay, laakiin fadhigan naga wada xirmo ma rabi. Hadda xilligan oo samarkii qabow ma jiro, marka roog ma loo baahneen. Markii koowaad kuraastan intay kalarka ii imaanin, kalar kale aan dalbaday oo fadhigayga exactly u eg, laakiin way isku soo bixi waayeen. Waa kana kalar kale aan dalbaday, exactly marada fadhigay ahaayeen. Waxay ahaayeen dharkan oo I don't know Soomaali wax lagu dhahay dharkan, maxaa la dhahaa? Simeet aa la dhahaa Swedishka. Dharkaas isla ahaayeen, aaday iskugu ekaayeen, quruxay ahaayeen, laakiin markii oo fadhiga aad dhigay oo isla dhigay fadhiga iyo kuwaas oo qadada oo isku ekaayeen, wixii dhan waxay isla noqdeen madow oo dansan. Madow ma aha kuraasteeda, laakiin maxaa waaye grey oo dark eh. So marka wixii dhan isla dameen, that's why aa u bedelay colorka. Waxaan qaadan rabay colorkan oo beigeka la dhaho, asigana lugihiisa muxuu ahay colorka oo alwaaxa ah. So that's why aa u qaatay colorkan oo baby pinkiga oo lightka ah. Koley aniga iftiin wax inay ifaayaan, wax yar isku soo baxayaan ka rabay, wayna iskugu koy soo baxeen, maasha Allah. So marka qofkii oo fadhigiisa xoogaa light camal uu yahay ama color cad ah fadhi haysto, qado oo colorkaas uu ka daba dhigan karaa, laakiin fadhigayga already ani wuxuu ahaa dark. So qadadii markii kow darkan dalbaday, ayadaa niyadda ku hayay. Markii ay imaadeen xoogaa ma isku soo bixin. Marka kuwaana iska soo baxeen, iyagana iska qaatay, maasha Allah. Iyaga Ilaahay noo barakeeyo. Looska idiin sheegaya waa kaas meeshaas noogu yara jiro. Marka asxaabta way arkosiina oo maleyna si iskugu soo baxeen wixii dhan. Qadadaas cusub aa rabin inaan ila soo wadaago oo fadhiga aan soo dhigtay. Mataqaanaa fadhiga hadduu yaryahay, qada oo iyadana u yaraa hele, insha Allah. Rajo dhigina, qofkii fadhigiisa yaryahay qada u yar ha raadiyo, insha Allah. Marka waxaan rajeynaa videoga inaad ka hesheen. Inta video dambe isku arkeeno oo sidaan camal eh, waxaa idinkaga tagay khayr iyo caafimaad, insha Allah.